Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi walaahu, amaa bacd. Waxaynu xalay ka soo hadalnay imaamada iyo a'immada waxa ay ka rumaysan yihiin guud ahaan shiicadu, gaar ahaan qolyahan Imaamiyada ama labiyo tobanlaha la yidhaahdo. Waynu soo sheegnay aagaga hadda ay u badan yihiin, kuwan ugu fagfag iyo cadcadiin badanna ah. Qaybo badan oo la xiriira baynu xalay soo marnay. Caawa waxaynu u ballansanayn inaan iyada dhammaystirno. Waxaynu nidhi imaamyadii waxay dhaheen waa 12. Waxay ka soo bilaabeen Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah, waxayna ku dhammeeyeen Maxamed ibn Alxasan Alcaskari. Qodobkaasuna waa qodobkii u dambeeyey ee aynu tilmaannay. Waxaynu soo marnay inay yidhaahdeen adduunyadu imaam la'aan ma noqon karto. Markay isbarbar dhigayeen imaamka iyo nabiga iyo rasuulkana, inay yidhaahdeen dunidu way dhici kartaa inaan nabi iyo rasuul nool jirin, laakiin ma dhici karto imaam nool inuuna jirin, ma dhici karto. Erayo badanoo sidaasoo kaleeta ay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin ereyada markay fira sheegayaan, imaam hadduusan jirin lasaakhat ilardu biahliha, dhulku dadka wuuba la dumi lahaa, waaba la gu'i lahaa imaam nool hadduuna jirin. Imaamyadii 12-ka laga dhigay, dee dunida quruntu way socotaa, 12 qofna cimrigoodu mid walba mar buu dhammaadaa. Cali bni Abi Taalib waxaa la dilay markay 40-kii ahayd hijrada, oo maanta 1437 sanadkii aynu ku jirno qaybihiisii dambe. Waxay yidhahdeen kadib waxaa qabtay Alxasan ibni Caliyin, Xasan ibni Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu wa canhuma wa ardaahuma, oo aanay aada u jeclayn, maadaama isagoo nabadda muslimiinta ka shaqaynaya dhiig badan inaanu daadan uu xilkii ka degay. Maalinkaa qaybaha caayay oo ka tegey oo yidhi imaam Cali ka dambeeye maba jiraba. Dib baan ka tilmaami doonaa. Waxaa daba taalla haddii lagu yidhaahdo qolaa tidhi imaamkaa wax ka dambeeya ma jiro, si markiiba toosa waxay ka dhigan tahay isagana ma dhimanina wuu dhuuntay. Waayo imaam la'aan lama joogi karaa haddii la yidhaah wuu nool yahay, in la arki iyo inuu dhuumaal ku maqan yaho isqarinaya labadaa mid waayo. Waxay yidhahdeen kadib Xuseen ibnu Caliyi baa qabtay. Xasan ibnu Caliyin 50-kii hijradu markay ahayd, 10 sano kadib aabbihii ayuu geeriyooday radia allahu canhu wa ardaah. Xuseen ibnu Caliyi baa qabtay yidhaahdeen, isna dhimashadiisu waxay ahayd 61-kii. 10 sano kadib isaga ama 11 sano kadib, sanadkii 11aad bilowgiisa bishii u koowaad bayba ahaydba, 10 sano isna ka dambeeyey. Waxay yidhahdeen intaa wixii ka dambeeyey wiilka curadka ah ee ninka imaamka ayaa imaamnimada iska lahaa. Nin la yidhahdo Cali ibn Xusein Zayn Alcaabidiin bay u saareen, ay dhaheen ninkaas ayaa imaamkii ka dambeeyey ahaa. Isna wuxuu dhintay 93 markay hijradu ahayd. Waxay yidhahdeen wiilkiisa Moxamed ibni Caliy Albaaqir ayaa imaamnimadii ku wareegtay, isna 114 hijradu markay ahayd buu dhintay. Waxay yidhaahdeen Moxamed ibni Caliy Albaaqir wiilkiisa Jacfar ibni Moxamed Asaadiq ayay ku wareegtay, isna wuxuu dhintay 148 hijradu markay ahayd. Waxay yidhahdeen imaamnimadii soo guurtay waxay ku wareegtay Jacfar ibni Axmed wiilkiisa Muuse bni Jacfar la yidhahdo, waa qolaha 12-ka ah. Waa kaynu marar badan soo tilmaannay. Waxaa ka weynaa Jacfar ibnu Maxamed wiilkiisa, waxaa ka weynaa Ismaaciil baa Muuse ka weynaa oo curadkii ahaa.
Qaacidadu waxay ahayd Ismaaciil inuu aabbihii kadib noolaado, imaamnimadana u wareegto, laakiin aabbahoo nool buu dhintay. Markaasa waa ka yidhaahdeen Ilaahay kuma talageline, waxaanu ku talagelin baa ku soo baxay. Marka wuu wareejiyeyoo Muusoo ka yar baa loo wareejiyey. Qolana halkiibay istaageenoo waxay dhaheen Ismaaciil baa ah, Ismaaciilna imaam kama dambayn, isna ma dhimanee waa dhuuntay, Ismaaciiliyaa loo bixiyey. Innaga hadda Bohoradii Agakhaan baa inagala jooga qoladaas Ismaaciiliyadii halkaas iyagu ku hakiyo yidhi qaacidadii lama khilaafayee, curadku waa Ismaaciil, Ismaaciil baana u dambeeyey, mana dhiman ee wuu dhunto, wuu maqan yahay, waa la sugayaa, waana loo yeedhyeedhaya, waa loo dhawaaqayaa. Qoladii Muuse tiri, Muuse bni Jacfar Alkaadim, Muuse wuxuu geeriyooday 183 hijradu markay ahayd, waa imaamkii toddobaad bay yidhahdeen. Hadduu dhintay waxay ku wareegtay yidhahdeen wiilkiisa Caliy bni Muusa Arida Abulxasan, oo isna 203 hijradu markay ahayd geeriyooday. Sideed baa tagtay. Kii sagaalaad wuxuu noqday Caliy bni Muusa wiilkiisii Moxamed ibni Caliy Aljawaad, isagana wuxuu geeriyooday 220 hijradu markay ahaydoo 17 sano aabbihii ka dambeeyey. Hadduu geeriyooday isna wiilkiisay usii wareegtay curadka ahaayo Caliy Alhaadi, Caliy bni Muxamedin Alhaadi, isna 254-tii buu dhintay, waana ninkii tobnaad. Hadduu isaga dhintay 254, imaamnimadii waxaa la wareegay u wareegtay bay yidhahdeen wiilkiisa Alxasan ibni Caliyin Alcaskari oo dhintay 260 hijradu markay ahayd. 11 baan maraynaa. Hadduu Xasan ibni Caliy Alcaskari dhintay, waxbaba ma dhalin, isagoon waxba dhalin ayuu dhintay. Buuqan isagoo kale horay loo arag baa dhacay. Imaamyada lamaba joojiyeene tanaa dhib keentay. Qolyo waxay yidhaahdeen qoloba meel bay ku dhufteen, waa la kala jabay. Waa arki doonnaa iyagoo sawiraya raggii iyaga ahaa ee xilligaa noolaa, qoraalladana ka tegey, khilaafku iyo noocuu noqday iyo sida la isugu dhacay iyo qoloba meeshay ku dhufatay waa arki doonnaa. Qolada 12-ka buuxisay waxay dhaheen wiil buu dhalay ninkaas Moxamed ibni Cali la yidhaahdo Almahdi. Wiilkaas 4 jir buu ahaa odaygu markuu dhimanayey, isagiiyo hooyadii keliya ogaa inuu wiil dhashayoo waa la qarinayey. Waardina ma ogeyn, walaalna ma ogeyn, waladna kalena maba jirin, waalidna ma ogeyn, ilaa aakhirihi. Alcaliy bn Xasan, Xasan ibnu Cali Alcaskari hooyadii way noolayd. Dhaxalkiisii walaalkii Jacfar iyo hooyadii baa qaybsaday, xataa xaas ma lahayn wax ka dhaxla. Waxay sidaas tahay, waxaa la yidhi wiiluu qarinayey baa jiray oo dhuumaal ku maqan ilaa cawada aan fadhinana la sugayo inuu soo noqdo. Meel Ciraaq ku taalloo Saamiraa la yidhaahdo meel goda buu galay. Markii horena maqnaanshuhu wuu yaraa, muddo 70 sano ah waa la arki jiray, rag gaaraa soo arki jiray oo waraaqa uu soo qori jiray, saa arki doonno. Markii dambena si rasmi ah loo waayey, lama arki karo. Haddaan la arki karin dad xilligaa 70-ka sano ah dad baa xoghayn u ahaayoo soo tabin jiray. 70-ka wixii ka dambeeyeyna weji kale yeelatay, waa arki doonnaa. Warka nuxurkiisu a'immadaa 12-ka ah, qoladan Imaamiyada ama ithnaa cashariyadiihi, kii 12aad waa Moxamed ibn Alxasan Alcaskari. Iyaga laftooda shiicada qaybo badan baa leh wiilkaa mana jiro mana dhalan. Saas darteed duqii aabbihii ahaa baa dhuuntayee ma dhiman, isagaa mahdigiya. Qolo waxay leeyihiin mar hadduu dhintay isagoon waxba dhalin in lagu khaldamay oosan imaam ahayn baa la gartayoo walaalkii Jacfar baa iska lahaa. Walaalkii Jacfarna ma dhimane, Waa dhuuntay oo waa qarsoomay. Isku soo uruuriyo, ninkii lagu ag istaagay markii imaamka isaguu noqdee dhinta ama la waayo, wuu dhuuntayoo wuu soo noqon doonaayo. Mahdiga la sugaya waa iyaga, isaga imaamka maqan weeye, saaxibu zamaan weeye, ilaa aakhirihi. Qisadaan ka sheekayn doonno halkaasay ka abaabulantaa, sheekaduna ka askuntaa. Horta imaamyadu sidaasay ahaayeen. Markii Maxamed Alxasan Alcaskari la waayey ayaynu ka bilaabaynaa, laakiin aan ku idhaahdo, haddii lagu ku yidhaahdaan mahdiga ama imaamulghaa'ib ay ku yidhaahdaan iyo imaamkii maqnaanshihiisu, shiicadu firaqoodu way wada qabaan sidaas. Shaksiga unbay ku kala duwan yihiin uu yahaye, imaam maqan mahdina ah soona noqon doona way isku wada raacsan yihiin. Laakiin waa kuma? Halkaa wey shakhsiyadaa la tilmaamayo. Haddii aad daba gasho, shakhsiyo jirta maaha. Hadday jirtay mid dhimatay oo la yaqaan meeshay ku dhimatay ama meel ay ku dhalatayba aan la ogeyn bay u dhaxaysaa. Shakhsiye xilligan joogi kartoo noolaan kartana maaha. Kan ugu dambeeyey Maxamed Alxasan Alcaskari waa 1100 iyo waxoogay sana ka soo wareegtay. Wakhtiga wuu dhuuntay laleeyahay, wakhtiga waa dhuunto, waa isqariye laleeyahay, iyo ka soo wareegtay. Shakhsiyadaas aan cidi arkin, cidina la kulmin, waa tiir tiirasha diinta ugu muhiimsan ah oo imaamkii ah. Waa wax isaga la'aantii adduunku uusan dhisnaan karin. Waa kan ugu dambeeyey inta aakhariya adduunba loo abuuray, saynu soo marnay. Marka waxay noqotay imaamna lama hayo, adduunye iyo diinna imaam la'aan aakhariya adduunna ma asaxayso, ma jirayso. See la isku waafajiyaa? Sheekadanaa la alifay. Marka wuu dhuuntayoo wuu gabbanayaa, dadku iska qarinayaa, ma doonayo in la arko ilaa aakhirkeeda. Shakhsiyadaas waxay ka soo bilaabatay siay mu'arikhiinta taariikhda shiicada ee qore ay sheegayaan, Alqumi Alashcari fi lmaqaalaati waalfiraq iyo Annuubakti fii kitaabkiisa Firaq Shiica. Labadaba waa raggii qarnigii saddexaad, 260 waa qarnigii saddexaad bartamihiisii, xilligaasay noolaayeen. Waxay ka sheekeynayaan dadkaan iyaga ahayn ee ka sheekeeyena waxaa ka mid ah Shahrastani fi lmilal wanixal, kitaabkiisa isna waa hal mujalladoo matbuuca wey, waa la daawacay. Waxay dhaheen qoladii u horreysee tiri imaamkii wuu maqan yahaye ma dhiman waxay ahayn Cali waa Cabdillaahi bni Saba buu ahaa. Markii Yamani buu ahaa ee Ximyar ee uu islaamay, islaamka sheegtay kadib Ciraaq buu u wareegay, magaalada Madaa'in la yidhahduu degay. Halkaa isagoo jooga ayuu wuxuu ku hadaaqi jiray Cali waa la dilay markii la yidhi, wuxuu yihi: ina Caliyan lam yuqtal walam yamut, Cali lamana dilin mana dhiman, walaa yuqtalu walaa yamuut, mana la dilayo mana dhiman doono, xataa yasuuqa alcaraba bicasaah, ilaa carab ul uu ku kaxeeyo, wayamla'a alarda cadlan wa qistan kamaa muli'at dulman wa jawran, dhulkana cadaalad iyo garsoor uu ka buuxiyo ku simo sida dulmiga iyo gardarada loogu simay. Mana dhimanin, mana dhiman doono, mana la dilin, mana la dili doono. Waxay soo guurinayaan Ibni Saba isagoo Madaa'in joogaa geeridii Cali loo soo sheegay. Nin baa u yimid oo la yidhi Cali waa la dilay. Dabcan sanadkii 40aad bishii Ramadaan bay ahayd xilligay nimankii khawaarijtaa dileen. Ninkiibuu ku soo jeedsado, wuxuu yihi: kadabta, beenaalaa tahay buuri. Waa ninkii warka wadagow. Low ji'tanaa bidimaagihi fii 70 sura, 70 xirmo oo maskaxdiisii haddaad noo keento, wa aqamta calaa qatlihi 70 cadlan, 70 markhaati oo caadiliinana in la dilay aada soo istaajiso, la calimnaa annahu lam yamut walam yuqtal, waxaan ogaan lahayn buuri inuusan dhiman lana dilin. Nimaan u cadday meele ka mudan somaala maqan soomaalida waxay dhihi jireen kitaab alle diidayba ka adag iyo 114-kan aqaan ka akhrisan maaya ka akiba.
Niga wuxuu yidhi 70 markhaati oo caadila haddaad keento, 70 maro oo xidhmo oo ay ku xiran tahay maskaxdiisiina keento, waxaanu sii ogaan lahayn oo sii xaqiiqsan lahayn inuusan dhiman lana dilin. Walaa yamuutu xataa yamlika alarda, adduunka o dhan ilaa uu boqor ka noqdana ma dhimanayo. Isagu waxay istaageen kooxda saba'iyadiihi, imaam Cali ka dambeeye ma jiro, Calina ma dhimanin, Cali wuu dhuntay, wuu isqariyey, waana la sugayaa, wuu soo noqon doonaa, imaam ka dambeeyana ma jiro, mahdiga la sugina waa isaga. Halkaa kooxdaasaa istaagtay. Waxaa ku dhoweyd daa'ifada shiicada ee kaysaaniyada la yidhaahdo, oo iyada lafteedu sii kala baxbaxday, kuwa karbiyiin la yidhaahdo baa waxay dhaheen markii Xusein ibni Cali dhintay, imaamku wiilkiisa ma ahee carruurtii Cali baaba noole, Xasan waa ina Cali wuu qabtay. Markuu dhintay Xuseen oo ina Cali ah qabtay. Markuu dhintay wiilkiisa maxaa loo gudbi? Kuwii Cali dhalay baa noolo, Maxamed ibn Alxanafiya baa noolo, Maxamed ibni Cali wey isagu. Xanafiyadu waa hooyadii baa loogu tiriyey. Ninkaasaa imaam ah bay dhaheen. Markuu dhintay iyo waxay yidhahdeen ma dhimane, waa dhuuntay, wuu isqariyey. Markaasay waxay yidhaahdeen innahu xayun lam yamut, waa nool yahay mana dhiman. Kow, wa huwa fii jabali Ridwa bayna Makkata waalmadiina, buur Ridwa la yidhaahdo Makiya Madiina udhaxaysuuna ku jira. Haye, can yamiinihi asadun wa can yasaarihi namirun, midigna libaax baa ka jooga, bidixna shabeel baa ka taagan, waardiyeynaya. Muwakalaani bihi, loo wakiishay oo lagu aaminay iyaga, yaxfadaanihi ilaa awaani khuruujihi wa qiyaamih, way waardiyeynayaan ilaa wakhtiguu soo bixi lahaa laga gaaro. Halkaa buurtaasuu ku jiraa, libaax iyo shabeel baa hareeraha ka fadhiyo, midig bixi ka fadhiya, halkaasaa lagu waardiyeynayaa bay yidhahdeen. Masalada waxaa soo guurinaya Annaashi Alakbar kitaabkiisa la yidhahdo Almaqaalaat, 26 ilaa 29 safaxaadka ah. Gabay bay ka tiriyeenba caqiidada saas nimankii halkaa rumaysnaa. Qaar shucaradooda ka mida waxay yidhaahdeen: alaa ina ala'immata min Qurayshin ulaatu lxaqi arbacatun sawaau, Caliyun waalhalaathatu min baniihi hum alasbaatu laysa bihim khafaau, fasibtun sibtu iimaanin wa birin, wasibtun sibtun haybatuhu karbala hayabatu karbalaau, wasibtun laa yaduuqu lmowta xataa yaquuda alkhayla yaqdumuha alliwaau, tagayaba laa yuraa cana zamaanu biradwa cindahu casalu wamaau. Waxay yidhaahdeen a'immadu waa wada Quraysh, xaq bayna ku taagan yihiin. Cali iyo saddex wiilow dhalayna wey, Xasan iyo Xusein iyo Maxamed ibn Xanafiya, waa saddexdaas. Waxay dhaheen mana qarsoona saddexda wiil, mid saaxiibu iimaanin wa birin buu ahaaya, waa Xasan. Midna wuxuu ku aasan yahay Karbala oo waa Xusein. Midka kalena weligii dhiman maaya dhaheen ilaa uu farda calan wato hogaamiyo adduunka qabsado. Wuxuu nagaga dhuuntay dhaheen wakti dheer barred waa meesha la yidhaahdo, biyo iyo malabna halkaasuu ku haystaay oo ku dhaqan yahay oo ku noolyahay oo ku jaqayaa bay yidhahdeen. Halkaa qoladaana Maxamed Alxanafiya wey ninka dhuuntaye loo gacan hadinayee la sugayo, isna buur Maka iyo Madiina u dhaxaysuu ku dhuuntayoo libaax iyo shabeella hareerahay ka waardiyeynayaan, biyo iyo malabna meeshaasuu ku noolyahay. Halkaana qolaa martay. Qolyo kale waxay yidhaahdeen intaa ma ahayn. Marka qolada intaana ka bixin waxay ku dareen oo la yaab lahaa 70 sano markii hore sheekadu bilow ahayd ee beenta la alifayey, waxaa la yidhi 70 sanuu maqnaan doonaa, kadib buu soo bixi doonaa, kadib buu adduunka qabsan doonaa, jabaabiradan madaxda ee kibirka badan ee reer Bani Umayana gab buu ka dhigi doonaa bay dhaheen. Reer Bani Umaya waa nimankii xilligaa haystay oo si Mucaawiye 41-kii hoggaanka u qabtay. Reer Bani Umayuun buu xukunku dhex yiilay ilaa 137 laga soo gaaro reer Banilcabaas kala wareegaan. Xilligii reer Bani Umaya haysteen weeye geerida Maxamed ibn Xanafiya. Marka dhegayso, waxaa lagu leeyahay buurtaa 70 sano uu ku jiri doonaa, 70 sano kadib buu soo bixi doonaa, kuwana gan buu ka dhigi doonaa.
70kii sanaa dhammaatay, wax soo socdana ma laha. Horey ogow, waxaan u soo marnay markay sheeko beenowdo rabbaa wax iska bedelay baa lagu cabbeeyaae annagaa khaldanay lama dhaho. Ilaahay baa marka horena saa la qumanayd, haddana arrin kale u soo baxday ama wuxuusan filayni ku soo baxay baa la yidhahdaa. Xaggaasaa loo rogaa ballanka baxaya wixii been ka yimaada. Annagu laakiin been idin maanaan sheegin. Caqiidatulbada waataan ku soo bilownayo, waxa mushkiladii markay timaadee beeni soo baxdaba caqiidatulbada iyo taqiya lagu xalliyaa. Caqiidatulbada iyo taqiya baa beenaha la isugu geeyaa. Arrintaa markay dhacday 70kii sano wixiina la waayey, sheeko kalaa la alifay. Sheekadaasoo la leeyahay caqiidatulbadaa baa timidoo haddana wuu maqnaan baa la yidhi wakti aan xadidnayn oo lagu qiyaasay cimrigii Nabi Nuux, alfa sanatin ilaa 50 caaman, soo maaha? Inahaasaa lagu qiyaasay. Hadda lafteeda dhammaatay, wax soo baxayna lama arko. Gabayay ka tiriyeen iyadiina caqiidada ay ku waariyeen ay taariikh ku geliyeen. Waxaa ka mid ahaa low qaaba, waxay dhaheen annagu caqiidadii haba beenowday wixii waktigii naloo sheegay, laakiin ka noqod ma leh. Low qaaba cannaa cumra nuuxin ayqanat mina nufuusu biannahu sayauubu, inii la arjuuhu wa aamuluhu kama qad kaana ya'mulu yuusufan yacquubu. Waxay yidhahdeen haddii uu naga maqnaaday intii Nuux noolaa, waxaan yaqiinsannahoon rumaysannahay inuu soo noqon doono. Weli waan filayaa, rajana waan ka qabaa, sida Nabi Yacquubba Yuusuf oo uu waayey jaan iyo cidhi meeluu dhigay uu rajo un uga qaba inuu soo noqon, sidii maan uga rajo qabaa jaan iyo cidhi meeluu dhigay xataa haddaan waayo. Imaamkii dhannaaya adduunyada dhan isaga ku salaysnaydoo jaan iyo cidhi meeluu dhigay lalaayahay, tiirkii diinta ugu muhiimsanaayo cir iyo dhul iyo raad iyo meeluu raqiyo ruux dhigay lalaayahay, soo mixnad maaha. Qoladaasna halka aan kaga baxo Maxamed Xanasiir. Qolyihii itnaa cashariyada ahaa markii laga dhigay imaamadii diinta rukniga ugu muhiimsan, Maxamed ibn Caliy bn Caliy Alxasan ibni Caliy Alcaskarina ilmala'aan dhintay, mushkilad baa ka dhex dilaacday, khilaaf aan isagoo kale la arag. Waxay leeyihiin ninka la yidhaahdo Alqumi fi lmaqaalaati waalfiraq iyo Annubakti fii firaaqi shiica, midna laba, midna 102, midna 96, wuxuu ku leeyahay waxaa dhacay buu yihi khilaaf lam yura lahu khulfun, khilaaf lamida aan la arag. Walam may wuxuu leeyahy, wuxuu ka hadlaya Xasan Caskari, wuxuu ka hadlaya lam yura lahu khalafun, wuxuu ka tegay lama arag, walam yucraf lahu waladun daahirun, ilma muuqdo oo la yaqaanana ma jirin. Faqtasama maa dahara min miiraaihi akhuuhu wa Ummu, hooyadii iyo walaalkii Jacfar, walaalkii Jacfar iyo hooyadii baa dhaxalkiisii qaybsaday. Xataa xaas dhaxal wax ka qaybsatay ma jirto. Ninkii imaamkahaa sidaa hadduu yahay wuxuu ka tegayna lama arag, wax ilmo oo muuqdana lama ogeyn. Saa darteed baa waxaa dhacay dhaheen khilaaf aada u adag. Waxay yidhahdeen haddaba waxaa ishkaal keenay a'imadayada waxaan ka warinay low baqiyat alardu bigayri imaamin lasaakhat, dhulku imaam la'aan hadduu noqdo dhulku waaba domi lahaa ee waa burburi lahaa. Waxaa kaloo dhaheen walow ana alimaama rufica min alardi saacatan, hal saac dhulka haddii laga qaado laga waayo, maajat biahliha kamaa yamuuju lbaxru biahlih, dadka sida hirarka badda dadka ku jira ay hirka u qaadqaado bay dhulkula gilgilan lahay oo dhulku u qaadqaadi lahaa. Dhulkuba wuxuu u taagan yahay waxaase loo yahay imaamkaa meel kaga fadhiya wa imaamkii dhimay lawaa yaa ku fadhiisaba bahashii dejin, bahashii inay quustaba yaa ka haya, wareer bay noqotay. Imaamkii dhimay ilmana kama tegin. Qolo waxay dhaheen Alxasan Alcaskari ma dhiman, imaamka isagu wahaa u dambeeyey, waa la hubaabay yidhaahdeen, ilmo kama tegin. Hadduusan ilmo dhalin imaam la'aanna waa hubaal ma jiri karaan adduunku. Maxaa xal ah? Isagaa dhuuntay ee ma dhiman. Imaamka qaa'ibkaee muntadarka ee mahdigana waa Xasan Alcaskari. Qolo waxay dhaheen maya, In lagu khaldamay baa soo baxday. Hadduuba ilma la'aan dhintay waa lagu khaldamay ee caqiidatulbadaabaa meeshaa ka soo baxdaye walaalkii Jacfar ibni Calina dhaxal ka qaatay, ninkaasa imaamnimada iska lahaa. Marka horeba Xasan aan ku khaldanay, waxba kama jirin. Calina Jacfarna ma dhimane, isaga laftiisii wuu dhuuntay. Kula midkii lawaay ka dhinta, kula mid baa dhuumanaya. Wuxuu sheegayaa ninka la yihahdo Almascuudi fii Muruuji Dahab, Mascuudina waa shiici, juska afraad 190, 20 firqay u kala jabeen buui arrintu halkaa markay maraysay 20 baa loo kala jabay. Dee waa mushkilad asalkii diinta oo hal habeenun la waayey, dhulkii oo iska taagan oo noloshu iska caadi tahay, imaamna aan la haynin, wixii la sheegay waa wada been. Marka waa in jid loo bixiyo beenta. Kadib sheekaa la alifay, waxaa la yidhi ninkii ahaa Alxasan Alcaskari wiil buu lahaa Maxamed la yidhaahdoos qariyey. Xaalad adag baa la marayo, dadkoo dhan buu ka qariyey. Intuu noolaa wiilku lama arag, dadka badankiina ma ogeyn, dadka badankii ma ogeyn. Eraygaa u fiirso, in baa ogeyd oo sheegtay in la dhaha la rabaa. Halkaasaa sheekada laga alifay, sida Almufiid fi lirshaad uu ku sheegaya safxada 389, Nobakti fi lfiraq iyo Alashcari fi lmaqaalaat. Waxay yidhaahdeen qolaa waxay tidhi halkaa waxaan ka ogaanay duqii hadduu dhintay laba lama inkiri karay dheheen nimayo. Ninkii inuu dhintay waaba la wada taagnaayoo dharaar bay ahayd meeshii lagu aasay, wax la inkiri kara maaha. Inuusan waxba carruur ka teginna wax la inkiri kara maaha. Laakiin waxaan dhahaynaa Ilaahay baa garanaya imaamkii dambe meesha uu jiro, wuu nool yahay, laakiin cid dhashay ma naqaan. Halkaana qola au firaqii badnaa nin baa soo shaqo galay. Marka nin Cuthmaan ibn Saciid Alcumari la yidhaahdo baa sheekada sheeko alifay. Waxayna dhaheen imaamada iyo diinta waaweyn akhbaarul aaxaad lama aqbalo. Halkan laakiin jiq markay noqotay nimaan aimadiina ahayn, mutawaatirna ahayn bay ku dhegeen oo ninkaasaa warka sheegay. Ninku nin ganacsadu ahaa. Waxay yidhaahdeen sheekada sida loo dhigay dhegayso. Imaamkii qaa'ibka ahaa ninkaa keliya arkay, Cuthmaan ibn Saciid Alcumari keliyaa arkay, isaga keliyaa ogaa meeshuu joogo, cidnana uusan u sheegin buu ka dalbaday si uusan noloshiisu khatar u gelin. Isagaa arki jiray, isagaa fariinta gaadhsiin jiray, isagaa wixii dhaqaalo loo ururiye u geyn jiray, isagaa waraaqo ka soo qaadi jiray imaamka qaa'ibka uu soo saxiixay, dadka wixii laga rabo u soo gudbin jiray. Isagunbaa warqad saxiixan la iman jirayoo imaamkii baa soo saxiixay dhihi jiray, anunbaa arki kara, cid kaloo arki karta idinku ma arki kartaan. Khalqigii dhannaa iyo intii caqiide ahaantaa rumaysnayd iyo in kaleba warmajinbaa anig keliyaa arki kara. Waa Cuthmaan ibni Saciid Alcumari subag buu ka ganacsan jiray dheheen, sidaa uu dhigi jiray. Dadkana xoolihii khumuska buu ka ururin jiray atbaacda raacsan, zakadii khumuska iyo xaqii aalubeytka. Wuxuu tanagyadaas ama qumbaha subaga intuu ku rido oo bacgeliyo buu korka subag kaga shubi jiray, sida ganacsado subag wada loo moodo oon loo ogaanin. Taqiyatan buu u samayn jiray. Wuxuuna dhihi jiray Xasan Alcaskari wiil buu ka tegay, wiilkiina anaa meel ku og, cidnana tusi maayo. 4 sanuu wiilkaa jiray, anaa isaga iyo dadka ergay u kala ahoo warkiinana anaa gaadhsiin, warkiisana anaa idin soo gaadhsiin. Halkaa waxaa ka bilaabatay muhimmad la yidhaahda albaab, alabwaab niman la yidhahdaa soo baxay oo isdaba joogi doona. Baabulimaami albaabkii ninkanaa noqday. Guri haddaad gelaysa albaabkunbaad ka geli sowma? Albaabkii waa ninkan, gelitaanku waa ninkan inaad marto ood isaga fariintaada u sii dhiibto, isaguna hadhow waraaq qoranoo saxiixan Oo imaamkii maqnaabaa soo saxiixayna intuu keeno saasuu idin soo yiri inuu yidhaahdo. Waxa laala wixii xoole iyo khumus iyo aalubeyt loo ururinayeyna de anaa albaabkiisii ahee ha la ii dhiibo. Isagii dadkii ma wada gaadho. Marka nin ilbaxo reer magaalu ahaaye wuxuu samaystay waxa la yidhahdaa wukala, wakiil. Meel kastaba wakiil buu ka magacowday. Haddaba saddex darajay noqotay: alimaam waalbaab waalwakiil. Imaamku waa kaa qaa'ibkee maqan, lama arko. Albaabuna waa Cuthmaan ibni Saciid alcumari keliya, waa ninka keliya imaamka arka, wukaladuna ay hoos yimaadaan. Wukaladu baabkay arkaan, dadkana way la macaamilaan, imaamka ma arkaan. Halkaa dowlad yar baa ka dhisantayoo xadhigga dawliska laysu wada dhiibo, laysu gacanjiido, beesadana la kala qaato, waxoogay badarkana la wada karsadaa ka dhalatay. Rag baa la dagaalamay ninka la yidhaahdo, ninkaas bay shiicadu aqbaleen raggii ka dambaysay, ninkaasay aqbaleen. Isagaa keliyana laga yeelay inuu soo arkay, cid kale ma soo arkin bay yidhahdeen. Markay sheekadii la arkay ninkanna waxoogay inuu ka samaynayo, rag badan baa iyaguna caanaha isku shubay. Anna waan soo arkay yiri, anna waan soo arkay. Baabnimadii baa la isku qabsaday, jiq qoortaa la isla galay. Ninka la yidhaahdo rag baa ku qabsaday, laakiin intaan rag u qabsaday gaarin isagu wukaluu lahaa. Wukaladoodii ninka la yidhahdo Moxamed Baaqir Asadr fii taariikhi alghaybati suura, safxada 60aad, wuxuu ku soo guurinayaa hadal dheer oo Ibnu Baabaweyhi Alqumi uu ku sheegay magacyada dadkii wukalada ahaa. Wuxuu leeyahay xogta taariikhdan hayno ee wukaladii Cuthmaan ibni Saciid Alcumari tirada ugu badanaan helay waa taa Ibnu Baabaweyhi Alqumi uu sheegay. Mid heble hebel baa wakiil uga ahaa, mid heble hebel baa wakiil uga ahaa. Halkaa nina wakiilka uu magacaabay nimaan ahaynna booskii imaamku u joogaa wakiilka cidda la macaamilaysa, isna baabkaa booskii imaamku u jooga, baabkuna imaamkuu ku xidhan yahay. Waka arkaantii diinta waxa ugu muhiimsan halkaasi maraysa. Rag baa la tartamay, laakiin shiicadu ay diideen. Atuusi fi lghayba 213 214 wuxuu sheegayaa 7 nin oo Cuthmaan ibnu Saciid kula tartantay, laakiin ay u bixiyeen malcuuniin wey. Baabkuu sameeye wuxuu dikru lmadmuumiina min wukalaa'i alaima, kuwa madmuumiinta ah yaan intaa iyo ninkaa khadkaa isku xiran ahayn oo dhan daaqadaa laga saaray. Halkaa waxaa soo baxday Cuthmaan ibni Saciid Alcumari baa imaamkii iyo dadkii u dhexeeya oo safiir u kala ah, alimaamu waalbaabu walwakiilu dhe. Marka bal imaam laleeyahay aaggan uu ku jira anun baa arki karo, adu ma arki kartid, cid kaloo arki karta waraaqun baa ku iman socotoo saxiixan. War adduunku yaa badana, xalaashii, xaaraantii, caqiidadii, adduunkii, aakharadii, warqadaa saxiixan ee ninkaa wado bay diintii dhannayd ku dhan tahay. Waxay gogol xaar u tahay imaamkii in laga maarmo oo cid kale booskay qabsato. Halkan waxaa la isku laaya marka waxay dhaheen riwaayaad badan bay keeneen oo la sameeyey. Waxaa la yidhi imaamku sidii tii hore kii rid waa galay 70 sano maqnaan bay dhaheen. Kadibna 70kii sanaa dhammaatay, 70kii sana la waa, 70kii sanoon dhammaanin, 70kaa sana marka la gaara waxbaa isbedeli doona, la soco, magacyo cusub baa soo bixi doona. Ninkii Cuthmaan ibni Saciid ahaa waa sakaraaday, ila kullu nafsin daa'iqatu lmowt weeye moogtahay. Halkii ninay arki jiray waa sakaraad. Wiilkiisoo Maxamed ibni Cuthmaan ibni Saciid la yidhahdo u dardaarmay, wiilkaygana xilkii ku wareejiyey, isagaana idiin dhaxayn doona. Baasha imaamadu soo boqortooyo maahay marka horeba, baabiyaduna boqortooyo ha noqoto, ha ku bilaabato horta. Ninkaasaa idiin dhaxayn doona, isagaad warkiina u dhiibi doontaan. Waraaq buu u qoray, wuxuu leeyahay way saxiixan tahay warqaddu. Oo yaa saxiixay? Imaamkan ka soo saxiixay in wiilkaygani xilkii la wareegayo.
Warqad walba imaamkaa soo saxiixay. De ka hadal ma lehe, ninkii imaamka juuq u yidhaahda nin Ilaahay ka diiday hadal buu la mid yahay. Ninkii baabka hadal ka diidana nin imaamka ka diiday buu la mid yahay. Ninka wakiilka ka diidana nin baabka ka diiday buu la mid yahay. Baash way adagtahay, waad gaaloobi wakiilka hadalkiisa hadal ka soo celiso. Wakiilkiina yaa bedeli doona, kuwaan sheegi doona bedeli doona oo qaar hadda joogaan. Waa hadalkaad ku celisay nin Ilahay hadalkiisa diiday aad la mid tahay. Wiilkii hawlkii shaqadu halkii ka sii waday, rag baa kula murmay. Nin la yidhahdo Axmed ibni Bilaal ilkuufi baa ku qabsaday oo yidhi wiilka xaquma lehee, annagaa duqa atbaacdiisa uga dhadhoweynahayn kana darajo weynayne. Waraaquu la soo baxay saxiixan oo leeyahay imaamkii qaybkaa iisoo saxiixay, anigana waay kan anaa albaabkii ah. Kuwaas halkaa sheegtay Tuusi fi lghayba wuxuu leeyahy dikru lmadmuumiina aladiina dacawu lbaabiyata lacanahum allah. Kuwii bakhaa'iniintii ceebay dhaleecaysnaa ee baabnimada ninkaa ku qabsaday ee sheegtay lacnadii ha ku dhacdee wuu ka sii daynaya. Wuxuu ku daraya Axmed ibni Bilaal ilkuufi rag lamida. Maxaa la isku haystaa? Iyagaa inoo sheegi doona murankan iyo isxagxagashadan maxaa lafdhabar u ah, waxba ka hor dhici mayno. Soomaalida soo ma dhisin minhaaj lama horordo, iyaga hadalkoodaan tegi doonaa. Markuu wiilkiisii magacaabay qolana ay ku qabsadeen khilaafkii dhashay, ninkii Axmed ibni Hilaal ilkarkhi la yidhaahdo baa diiday. Waxaa la yidhi warniyahu dhegayso, alaa taqbalu amra abi Jacfarin Muxamed ibni Cuthmaan wa tarjicu ilayh? Ninkan Maxamed ibni Cuthmaan ee aabbihii magacaabay imaamkiina warqadda u soo saxiixay miyaadan aqbalaynin u hoggaansamayn? Waqad nasa calayhi alimaamu almuftaradu aaca, imaamkii in la ateecay waajib ahayd baaba caddeeyo warqadda soo saxiixay. Wuxuu yidhi buu jawaab lam asmachu yanusu calayhi bilwakaala, anu imaamka kama maqal buuri isagoo sheegaya. Kow, walastu unkiru abaahu, aabbihii in la sheegayna anu ma diidani. Faama an aqtaca abaa Jacfarin ana abaa Jacfarin wakiilun saaxibu zamaani falaa ajsuru calayh. Ninkaa inuu wakiilkii yahay loo magacaabay ee aabbihii uu magacaabay oo ninkii waktigan laga dambayn lahay inuu yahay anu kuma dhiiran karuu yidhi. Waxay dhaheen qad samicahu hayruka, imaamku haddaadan adu maqal dad kalaa soo maqlay oo wiilka aabbihii ah. Wuxuu yihi antum wamaa samictum, idinkii waxaad maqasheen idinka idiin taallaa. Falacanuuhu wa tabara'uu minh, lacnad bay dusha ka saareen oo bannaankay ka mareen. Warkaa waxaa odhanaya Atuusi fi lghayba 245. Hagaar ha socota ayaamtiye Maxamed ibnu Cuthmaan baa sakaraaday. 304 305-tii baa markaa la joogaa. 50 sanana meesha wuu hayey. 50 sano markuu baabkii ahaa ee carshigaa uu ku fadhiyey wax walbana lagu soo shubayey buu sakaraaday. Waxaa la yidhi haye dardaaran imaamkii raadiyo ka soo saxiix ciddii kaa dambayn lahaydee saddexaad ee kursiga ku fadhiisan lahayd, aabbihii kow, isagana laba, qofkii saddexaad. Wuu dardaarmay, waraaquu soo saaray uu leeyahay waxaa xilkii la wareegay nin la yidhahdo Abulqaasim Alxasan ibnu Rawx, ninkaasaa loo dardaarmay. Aakhiru xayaati Maxamed ibnu Cuthmaan markuu waayeelay ee jilcayna isagaa gacan yaro uu ahaayoo dirsan jirayoo imaamka soo aragtidiisa u diri jiray, xoolaha la keenana isaguu ku wareejin jiray. Ilaa qaar ay yidhaahdeen markaan u geyno indhahna waraaq caddayna noo qor baan dhihi jiray naga qaaday. Markii dambe wuuna dacweeyeyo duqii baa yidhi waxa wah weydiinina. Alxasan ibnu Rawx Abulqaasim baa muhiimaddii baabiyada la wareegay. Maxaa loo doortay? Ma cilmi? Maya, sirqarintu ku fiicnaa bay yidhahdeen. Nin raggii aqraantiisa isaga la ahaayo Maxamed ibn Cuthmaanna kula xirnaamay waxay dhaheen Sahl ibnu Wakti la yidhaahdo yaa la weydiiyey su-aasha soo socota: kayfa saara hada alamru ila shaykhi Abilqaasim Alxuseyn ibni Rawxin duunak?
Sidee bay arrintu ninka ugu wareegto adiga lagaaga tegay baa la yidhi. Wuxuu yihi hum aclamu wama khtaaruu, a'immadu iyagaa cidday tooranayaan yaqaan. Walaakin ana rajulun alqa alkhusuuma wa unaadiruhum, anuu dadkaan iskhilaafsannahay baan la kulmaayoon la doodaa. Walow calimtu bimakaanihi kamaa calima Abulqaasim, imaamku meeshuu jooga sida ninkaa u ogyahay haddaan u ogaado, wadaqatatni alxujatu calaa makaanihi, xujada doodana laygu adkeeya, been baad sheegaysaa na tus lay dhaho, lacallii kunta adullu calaa makaanihi, inaan tusi lahaa dadkaa laga yaabaa haddii la ii sheego. Wa Abulqaasim ninka la yidhaahdee loo magacaabay xilkana, falow kaanat alxujatu taxta daylihi wa qurida bilmaqaaliid, hadduu maradiisa hoosteeda ku jiro minqasiyo mindi lagu jarjarayo, maa kashafa dayla canhu, marada kama qaadeen. Marka sirta qarinteedu aada ugu fiican yahayo, saas in layga doortay baan u malaynayaa. Halka waa fahamsooma, ninkaasaa qabtay. 326 hijradu markay marayso, Xuseen ibnu Ruux waa sakaraaday. Waxaa la yidhi baasha wareejide, isagoo markaa 20meeyo sanu hayaa. Wuxuu u baan dardaarmay nin la yidhahdo Abulxasan Caliy ibni Muxamed Isamari. Ninkaasi xilliguu ku soo aaday 70kii sane ee imaamku uu soo daahirayaa la yidhi baa dhammaatay. Dadkii intaa 70ka sane loo soo sheekeynayee mutawaatir iyo way sugan tahay lalahaa, 70kii hadday dhammaatay nin baaba looma baahnay, adeer soo saar weyey ninkii. Isna ina iska jilcsan buu ahaayo waayeela. Gebigiisaba saddexdoo sano buu xilkii hayay, nin tabar daran oo daciifana waa ahaa. Bahashiiba way iska macno beeshay, dadkii suuqiina shaki badan baa dhashay. 70 sano kadib marka 3 sano markay dhammaatay, warqad baa la soo saaree duqii markii la yidhi maa dardaarantid, wuu sakaraaday. Isaguna 3 sano kadib 29 markay tahay buu sakaraaday. Hadda afar baan maraynaa: Cuthmaan ibni Saciid, wiilkiisii Maxamed ibni Cuthmaan, Abulqaasim ibni Xusein ibni Rawx, Abulxasan Cali ibni Maxamed. Alabwaab arbacaan maraynaa. Wuxuu yidhi albaab laxa la yidhahdo iga dambeeya maba jiraba, anaa ugu dambeeya, khaatamul abwaabi baan ahay. 70kii sanaa dhammaatay. Warqad baa la keenay. Marka warqadda la keenay waxay tilmaamaysaa inay isaga iyo imaamkii Mahdigii muntadarkaha ay is arkeen, arrinta geeridiisa iyo dardaarankana ka wada hadleen. Wuxuu leeyahy imaamku, wuxuu yihi: yaa Caliya bni Muxamed, ismac, acdama allaahu ajra ikhwaanika fiik. Idhegaysuu yidhi, walaalaha ajirkooda Allaha weynaya adiga kugu saabsane. Fa innaka mayitun maa baynaka wa bayna sittati ayaam, waad dhiman doontaa maanta ilaa 6 beri gudahood waad dhiman doontaa. Haye, fajmac amraka, arrintaada is uruuri, walaa tuusi ilaa axadin yaquumu maqaamaka bacda wafaatik, qofna ha u dardaarmin booskaaga buuxiya haddaad dhimato. Waqad waqacat alghaybatu taama, maqnaanshihii weynaabaa dhacdayoo waa 70kii sana dhammaatay moogta. Sheekadii waa in sheeko lagu bedelo, waa in sawir kale la keeno. Baashii 70kii sanee lalahaa waxyi bay ku timid, soo bixi waa imaamkii, guul guul iyo awoodna la gaari waa. Marka iyagu been mayna sheegine, haddana Ilaahay baa si kale la qumanaatay wey, Ilahay baa isbedelay waay, ballantii nooga baxay. Sheekadii caqiidatulbadaagii baa dib lagugu celinayaa. Malaalay markay beentu fashilantaba, may Ilaahay baa wax iska bedelay baa lagu leeyahay. War balaayo badano, nin isagu hal mara beenaa sheegta aan ogolayn, wixii beenoobana Ilaahay dusha ka saaraya wey. Falaa duhuura ilaa bacda idni illaahi tacaala dikruh, waa damboo Ilaahay ogolaado mooyeen cid damboon is arkayna lama arko. Wasayaأtii min shiicatii man yaddaci lmushaahada, dadka ayaga shiicada waxaa iman doonuu yiri bay dheheen imaamkii, dadle waan soo aragnay. Alaa faman iddaca almushaahadata qabla khuruuji sufyaani wasayxa fa huwa kadaabun muftar. Ninkii waan arkay yidhaahda nin Sufyaani la yidhaahdo iyo qaylada xilligaa ilaa ay timaado, beenaalo been abuurtay wayaan bui, ha ka dhegaysanina. Halkan waxaa lagu soo afjaray arrinkan. Waxaa sheegaya Ibnu Babawey fi Ikmaal iddiin, Juska labaad 193 iyo Atuusi fi lghayba 257 bejka iyo safxada ah. Halkaa waxaa lagu soo afjaray haybadii. Khilaafka iyo muranku marka muxuu ku salaysnaa? Iyagaa inoo sheegaya. Abulqaasim ibni Rawx niman baa la tartamay buu leeyahay Tuusi fi lghayba. Moxamed ibni Cali nin la yidhaahdo la dilay 323-dii baa ninkaa tartan la galay. Markii la isqabsaday ee fagaara ay isugu yimaadeen buu hadlay bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi hadalka soo socda: maa dakhalnaa maca Abilqaasim Alxuseyn ibni Rawxin ilaa wanaxnu naclamu fii ma dakhalnaa fiih. Maanan arrintiisa gelin buu yihi annagoon ogeyn waxaanu ka hadlayno. Laqad kunaa natahaarashu calaa hada alamr kamaa tatahaarashu lkilaabu cala aljiyafi. Halkaan isugu qanqaniinaynay buui meeshan nacfiga yaal sida eydu baktiga markay wada cunaysa ay wa isu tiraahdo baan wa isugu lahayn buui oo isugu qaylqayliyeyna. Alghayba lituusi 241. Axmed Ilkasrawi oo nin hadda wakti dhow dhintay ahaayoo reer Iiraana ayaa wuxuu qoray kitaab la yidhaha Tashayuc washiica, beejkala 33aad wuxuu ku leeyahay ninkaa hadalkiisu soo qaatay, wuxuu yihi: laqad sadaqa fii ma qaal. Hadalkuu yidhi ninkaa runtii waay. Fa ina atakhaasuma lam yakun ila liajli alamwaal. Muranku xoolo unbaa laysku haystee diin maahayn. Kaana arajulu yajmacu lmaala, ninka xooluhu ururin jiray, wayamacu fiihi, damacna waa ka qabi jiray, waa jeclaan jiray. Fayaddaci albaabiyata, inuu baabkii yahay buu sheegan jiray, likay laa yusallimahu ilaa aakhar, suusan qof kaloo adu wakiil baa tahay baabka ku wareeji la yihahda xoolaa ugu wareejinin, anigaaba ah buu dhihi jiro, laabtu garaacan jiray. Mas'aladan ma istiraahdeen wadaadkii meesha fadhiyey iyo khaliifyadii ziyaarada gurayey alla sawirkuu ekaa? Ma istiraahdeen wadaad meel fadhiyo isagu keligii Jilaani soo arka, awliyada arbacada shirkeedana ka soo qayb gala, idinkana waa cilmulbaatin oo ma fahmaysaan yidhaahda baa jiri jiray? Nin dhintay oo Sheekh Axmed Iraad la dhihi jiray, Allah naxariisaa, la iiga sheegay, kolba raggu dhalay baan anigu soo gaaray. Aabbahay sheekhiisi waa tafsiirka. Aabbahay wuxuu igu yidhi: weli nin Soomaaliya oo tafsiir ka yaqaana maanan arag. Ninkaasoo xoola meel tuulo ah joogay iyo dadkiisii baa mid ordayaa u yimid. Aniga sheekada aabbahay baa iga sheekeey oo sheekhaan ka maqlay buu igu yidhi. Wuxuu yidhi buu yidhi, awliyadii baa shirtayoo Sheekh Cabdiqaadir Jilaani baan arkay oo isoo diray. Markaasuu Sheekh Cabdiqaadir Jilaani baa aragtaa maduu ku soo diray? Haa ikhwaan, halka wax yar ii fadhiisuu yidhi. Guriguu galay, wuu soo labistay, ubadiisii biyuhuu soo qaatay, ushiisii buu soo qaatay, ina bixi buu yidhi. Sheekhaan u tegaynaayo meelaan ka helaabaan laayne. Cabbaar markii la soo socday buu ninkii kuurkuursi bilaabay, jeejeesiu bilaabay, tana de lama arki karo, waa iska cilmulbaatin oo sheeku bilaabay. Intuu istaagay wuxuu yidhi: hadda waxaad leedahay adun baad soo aragtay? Haa. Anu ma arki karaa? Maya. Ma adun baa arki karaa? Haa. Intuu sheekhaas ka soo jiiriyey wuxuu yidhi: Ilaahayow, ma ninkaan la sheegaya Jiilaani laleeyahay waa la arkay laleeyahay baa intii saddex lagu jiido baan aakhariya midna lagu toorsinaynin bu. Nin dhinto aakhare jira nin hadduu joogo la arka midnaan laga dhigaynin. War in hadduu joogo halkan fadhiyo la arki karin baashu meeshay ka timid oo kaleeto. Halkan Sheekh Jilaani baan soo arkay, sheekhii weynaa, awliyadu la shiraa, arwaaxdu la kulmaa, isagoo halkaasuu fadhiyaa, khaliifyadana u kala diraa, siyaaraday soo jamciyaan, way u keenaan. Baashu magacyadiiyo naqshadaa loo kala duwaye, copy and paste bay u egtahay. Waxaa hadda systemka la yidhahda dadkan kombyuutarka iyo wax ku qora, sooma taqaanaan copy and paste? Sheekada copy and paste wax badan baa meesha soo baxaye. Idinku baalin si fiican isaga dhegaysta, laakiin dhalinyarteennu copy and paste garanaya ceebtoodu tan dariiqooyinkii ma garanayaan, islama garanaya. Haddaa isla garan lahaydeen copy and paste siday tahay waad fahmi lahaydeen. Koosoo calaa kulli xaal, meesha xoolihii hunguri baa la isku haysto, ninna xoolahan dadka laga ururinayo inay dhaafaan ma rabin. 70kii sano way dhammaatay, imaamkiina waa soo bixi waayey, waa waray baa la yidhi, waa laysku dhex yaacay. Riwaayada aan soo sheegnay baa la sameeyey. Imaamkiibaa sheegayoo haybadiiyo maqnaanshuhu waa laba qaybood, laba darajaa la yidhi.
Alghaybatu asuqraa waalghaybatu alkubraa. Kutubtay ka alifeenna labadaa magac bay kala wadataa. 70-ka sanee hore waa haybatu suqraayo rakhaasaa arki jiray. Wixii 70-kaa sane ka dambeeyana waa haybatu lkubraayo qof arki kara ma laha. Laba arrimood baa sheekadaa lagu xallinayo mushkiladood. Kow weeye, 70 sane kadib wuu soo baxayaadii baa la rabay in la soo afjaro oo haddii muddo kale la qabto haddana way beenoobi. See la yeelaa haddaba? Muddo dambena waa inaan la qabanin sheekadii, wax dib dambe aan buuqu u soo noqonna la keena. Laba, raggan un gaalka la noqday ninkii imaamka aragtidiisa, iyagana keligoodun tuubada meesha ugu jirtaee dadkii keligood meesha haysta iyo isqabqabsashadan in la soo afjaro oo la keeno xal iyo naqshad kale oo ragga waaweyn oo dhan nin waliba qaybtiisa ka daalka qaybtiisa ka xidhan karo, si aan laysu qabqabsanin, nin waliba meel ka soo geli karo, aagga wada cunitaanka in la waasiciyo wey, si raggii waaweynaa isqabsanaya maalin walba iskashifaya hunguri baa laysku haystaada sheekadaa loo soo afjaro. Labada arrimood si loo xalliyo yaa la yidhi dhegaysta, haybadii hore tii suqraa bay ahayd, Ilaahay badaa lilaahi, Ilaahay wax kalaa la qumanaaday, hayba taamaa la galayoo dad khaasaa arkaya, way dhammaatay. Kadib see wax kaan baa la rabaa. Fataawada waagii hore waraaqaa la keeni jiray, diintana imaamkaa laga qaadan jiray. Xal in la helo wey, xalkii baa la sameeyey. Marka horta intaan xalka la samaynin waa in la xalliyaa, la xaqiijiyaa in haybadu ay laba qaybood tahay. Waxaa la wariyey marka Alghayba liMaxamed Ibraahim Annucmaani ninka la yidhaahdo, safxada 115 wuxuu ku soo guuriyey marka, qaala Abu Cabdillaahi calayhi asalaam, wuxuu yidhi buu yidhi: lilqaa'imi haybataani, axaduhumaa qasiiratun walukhraa tawiila. Imaamku laba maqnaanshuu leeyaho, mid kooban iyo mid gaaban iyo mid dheer. Alulaa laa yaclamu bimakaanihi ilaa khaasatu shiicatih. Midda hore gaaban halka uu joogo ma ogaan karaan ilaa dad gaara maahane. Walukhraa ta kalese laa yaclamu ma oga ilaa khaasatu mawaaliihi fii diinihi. Diinta dadka weliyada ugu ah dad sii gaar ah unbaa ogaan doona. Ogaanshahaasi meelo kale ay ku fasirayaane ogaanshihii tooska ahaa ma aha, ogaansho nooc waxyi oo dhagaha lagala hadlaya wey. Haatuf baa ii dhawaaqo imaamkii ahaa wey. Halkaasaa lagu soo gebagabeeyey marxaladaas. Waa la duugay tii hore iyo wixii isdabamaris beenteeda ahaa. Magicii naa'ibkii waa la bedelay, laba magac baa loo bedelay. Soo naa'ibkii iyo wakiilkii iyo baabkii baa xilligaa la bedelay. Marxaladan cusub wuxuu qaatay waxa la yidhaahdo alaayatu waalmarjicu baa loo bixiyey. Waata haddina waa la noolahay, aayatullaahi kada, almarjicu diiniyu kada, labada magac baa la siiyey imaamka dadka naa'ibka ka ah. Salaaxiyaad iyo awood aada u ballaaranna waa la siiyey oo diin iyo dunyaba ah. Yaa siinaya? Imaamkiibaa soo fasaxay oo waraaq laga keenay. Markii u dambeysay, mar hadduu qaybo taamaa galay, dad naa'ibiinuu sameeyey. Naa'ibiintana magacyo meehe, shuruud baa loo sameeyey, salaaxiyaad aakhari iyo adduunbaana waa la siiyey. Imaamadii baa laga maarmayaa moogta baashii markay socon weydo. Nin Almudafir la yidhaahdo, Moxamed Rida Almudafir, wuxuu leeyay kitaab la yihahdo Caqaa'id Alimaamiya, safxada 57aad wuxuu ku leeyay: caqiidatuna fi lmujtahidi aljaamici lisharaa'id. Waxaan ka rumaysannahay ninka diinta yaqaana ee mujtahidka shuruuddii oo dhan leh ah laga helay, annahu naa'ibun lilimaami calayhi asalaam fii xaali haybati, inuu naa'ib iyo wakiil ka yahay oo matalaya imaamkii inta uu maqan yahay. Wa huwa alxaakimu waalra'iisu almutlaq. Ninkaa mujtahidkaa xaakima, madaxa aan laga daba hadlinna waa isaga. Lahu maa lilimaami, wuxuu imaamku xaqu lahay oo dhan buu leeyahay, fi lfasli fi alqadaaya waalxukuumati bayna annaas.
Dadka inuu kala xukumo, doodana kala saaro. Mintaa keliya maya. Waraaddu calayhi raaddun cala alimaami, waraaddu cala alimaami raaddun cala Allahi tacaala. Ninkii ninkaa mujtahidkaa hadalkiisa war ku soo celiya, nin imaamkii war ku soo celiyey buu la mid yahay. Ninkii imaamka war ku soo celiyana nin Ilaahay war ka diiday buu la mid yahay. Ninkii meesha la geeyey, soo ma artid? Maasha horta waasiciyaa la yihi, rag gaara maxay u xidhxidhnaani? Kow, war ninkan aan laba arkaynin, waraaqun la saxiixay ma daba socon karnee, isagana xilka ha wareejiyaa la yidhahdo, maadaama uu maqnaansho dheer galay, xilkii ha wareejiye. Waa laga wareejiye. Wa huwa calaa xaddi shirki billaahi. Qofkii imaamka hadalkiisa diida, raggaa naa'ibiinta, qof Ilaahay u sharig yeelay buu la mid yahay. Kamaa jaaa fi lxadiidi can saadiqi ahli lbeyt, si ka run sheegihii ahlubeytkaa noo sheegay baa layidhi. Xaggaa laga saxiixay, soo ma aragti? Sii wada wuxuu yihi: falaysa almujtahidu aljaamicu lisharaa'iti marjican fi lfutya faqad. Ninkaa mujtahidkii nin masalada diinta ka jawaabo oo keliya maaha, bal lahu lwilaayatu alcaama, madaxtinimadii guud isagaa iska leh. Fayurjacu ilayhi fi lxukmi waalfasli waalqadaa'i, wadalika min mukhtasaatihi, laa yajuusu liaxadin an yatawallaaha duunahu ila biidnih. Wixii xukun iyo fatwo ah isagay u gaar tahay, cidina kuma geli karta uusan idan siinin ninka naaibkii. Kamaa laa tajuuzu iqaamatu alxuduudi waaltacziiraati ila biamrihi wa xukmih. Amar iyo xukun isaguu soo saaray maahane, cidna xad iyo tacziir lagama fulin karo. Wayurjacu ilayhi fi lamwaali alatii hiya min xuquuqi alimaami wa mukhtasaatih. Xoolihii imaamku uu maamulkooda lahaana ninkan aayadda iyo marjicaa loo dayno, isagaa looga dambayn. Wa haadihi almansilatu waalri'aasatu, darajadaas iyo madaxtinimadaas, acطaaha alimaamu calayhi asalaam, imaamkaa siiyey, lilmujtahidi aljaamici lisharaa'iti buu siiyey, liyakuuna naa'iban canhu fii xaali alghaybati, intuu maqan yahay si isaga u matalo. Walidaalika yusamaa, waxaa lagu magacaabaa naa'ibu limaami. Alaayatu walmarjicu marka halkaasay joogaan. Ninkii hadal juuqa ku soo celiyey, sooma arag, aayatullaahi baa yidhi, kama daba hadlaan, uba gaaloobiba. Hor sidaasee waxu jira hadduu dhaho, khaas mushrik baa tahay, waay diintu aad ka baxday. Qalbigaaga ilaashadhe, iimaanka yaanan kaa siibin, iimaankaa la iska siibaa way baasha. Waa tahay halkaas horta haybada imaamka maqan waka ee mahdiga muntadarka la sugayo. Haddaynu soo ururinno maxaa sababay kun iyo dhowr boqol sano iyo xoogay, 200 bay kusii socotaa, wuu maqan yahay, meeluu jooga lama yaqaan, wuu nool yahay, ifka meeluu kaga nool yahayna lama arag. Maxaa sababay? Waxaan dhihi karnaa saddex sababood baan ka soo qaadan karnaa intaanan qodobka gabagabadaa u gudbin. Mid waxaa weeye meeshan xoolaa lagu qabayoo xoolaa lagu dhuuqaa, dadkaa xoolaa laga ururiyaa, dadka ilaa hadda imaamyada matalayana dadka adduunka ugu taajirsan waayo, xoolaha lagu soo wada guraa. Innagu wadaadka siyaarada qaataa ugu taajirsanaan jiray, soo maaha? Kaa lacib saqiir bu ah, iyaga agtooda qaaraan ma galo, kagu xoola badnaa innaga inta ziyaaro qaadata. Walidaalika ninka la yidhaahda Tuusi fi lghayba 42 43 wuxuu ku sheegayaa: maata Abu Ibraahim Muusa Alkaadim buu leh, baa dhinto aimadii ka mid ahaa. Walaysa min qawaamihi axadun ilaa wa cindahu almaalu alkaiir. Dadkii wukaladiisa ahaana mid kasta xoolo badan buu hayay. Wa kaana dalika sababa waqfihim wa jaxdihim mowta amacan fi lamwaal. Taani sababta xoolaha ay rajaynayaan ay damac ka qabaan baa diiday inay aqbalaan Muusa Alkaadim inuu dhintay. Ma dhimanin, wuu nool yahay, wuu dhuuntay. Annaga abwaab iyo wukala ay dheheen xoolaha lagu fadhiya si loogu fadhiisa si fiican. Kaana cinda Ziyaad bni Marwan Alqandi 70,000 dinaarin buu hayay, wa cinda Caliyi bni Abi Xamzatana 30,000 dinaarin. Warkaa isla iyagii weeye waxaa ogow. Sidaas sabab bay ahayd. Asbaabta waxaa kaloo ka mid ahaa dee ruknigii weynaaya ee diinta imaamka ahaa wuuna dhintay, lamana hayo, adduunkiina waa iska socdaa, waa iska nool yahay, diin baa lagu dhaqmayaa, ruknigii u weynaana ma jiro, labadaana way isqaban weyday.
Imaamkiina lama hayo, waa dhimanayaa mar walba. Markuu mid dhintabana waa la kala jabayaa, wuu dhuuntay in lagu gebagabeeyo oo wuu maqan yahay oo wuu gabanayaa. Yaa imaamu markaad leedahayna dhagtu wuu ku maqlayaa, laakiin haye ku dhihi maayo. Xal bay noqotay in lagu xalinayo. Mid saddexaadoo dadun damac ka qaba xil iyo xogaan inay qabtaan oo ciil u qaba uun inay madax noqdaan, in lagu maaweeliyo dadko waan yeelan doonaada lagu hayo, reerku halkan uu degi doonaada carruurta madaxa lagu salaaxi jirayna asbaabtay ka mid ahayd. Akhiiran, mid middaa ku dhow aan ku gebagabeeyo. Adduhuur waxaa la yidhahdaa jiro haybada u dhow. Haybadu waa nin nool oo dhuntay. Rajcadan soo marnayna waa dad dhintoo rasmi loo soo nooleeyo soo noqdoo tasarufaya. Labadaa wax u dhexeeyaa jirta. Aymadii dhintay marmar baa la arkaayo ay soo baxaan. Innaga weligaa soo bixi jirtay soo maaha, imaamyadii marmar bay soo baxaan. Waxay leeyihiin imaamku wuu soo daahiraa markuu dhintay kadib dadka qaarkii, markuu soo baxay dadka kala dhammaystaanna qabrigiisuu ku noqdaa. Soo noqoshadiina ma aha oo rasmi ma aha, haybadiina ma ahoo ma nooloo waa dhintay. Isagoo dhintay buu marmar soo baxaa, cidduu rabuu la kulmaa, ciddii lou rabaa aragta, kadib markay dhammaystaanna qabrigiisii iyo dhimashadiisii buu isaga noqdaa. Qur-aankii ahaa waa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaa annahum laa yarjicuun, maadeer ma jirta, imaamyadu kuma jiraan. Waay waxay ka wariyeen Cali sheekadan waxaa aada uga sheekeeyey Maxamed Baaqir Almajlisi fii Bixaari Alanwaar, juska 27aad, 303 ilaa 307 buu kaga sheekeynayaa masalat duhuur iyo riwaayaadka iyo aathaartay ku keeneen. Waxay dhaheen Cali baa wuxuu yidhi: yamuutu man maata mina walaysa bimayitin. Qofkii naga mid ee dhintay wuu dhintay, laakiin meyd ma aha, haddana wuu nool yahay. Nin noolla marun baa la arkaa. Waxay soo guuriyeen Abi Cabdillaahi nin baa u tegey, ninkiibuu ku yidhi: tashtahii an taraa abaa Jacfarin? Abu Cabdillaahi waxaa dhalay Abu Jacfar. Wuxuu leeyahay aabbahay Abu Jacfaree dhintay ma xiisaynaysaa inaad aragto? Ninkiiba wuxuu yidhi bay dhaheen, qultu nacam, haa, inaan arka waan xiisaynayaa. Qaala qum fadkhul ilbeyt, soo baxa guriga soo gal buu ku yidhi. Fadakhaltu faidaa huwa Abu Jacfarin. Abu Jacfar baa meesha fadhiyo yidhi, halkanuu fadhiyaa. Abu Jacfarkii waa hore dhintay baaba guriga dhex fadhiyaba. Mar kale waxay wariyeen ninbaa Abulxasan u soo galay, waa Caliy Rida. Markaasuu wuxuu ku yidhi: atuxibu an taraa abaa Cabdillaahi? Adiguna abaa Cabdillahi inaad aragta ma rabtaa? Markaasuu wuxuu yidhi: wadidtu wallah, ilah baan ku dhaarta waa jeclaan lahaa Abu Cabdillahi, waanu maqlay mar imaamkii hore inaan arko. Markaasuu yihi: qum wadkhul ilbeyt, wadkhul dalika albeyt, gurigaa gal buu ku yidhi. Waan galay buui. Faidaa Abu Cabdillaahi calayhi salaam qaacidun, Abu Cabdillaahi oo fadhiyaan meesha ugu tegey buui. Awliyada dhibaato lasoo arkayey ama qabriyada dhex fadhiya noolaa maxaad ku diideen? Marka Abu Cabdillahi waxay ka wariyeen: ataa qowmun min ashiicati Alxasana bna Caliyin bacda qatli amiiri lmu'miniin. Markii Cali la dilay kadib, radia allahu canhu wa ardaah, baa qolaa u timid baa wiilkiisii Xasan ibni Cali. Way weydiiyeen. Markaasuu wuxuu ihi: tacrifuuna amiira almu'miniina idaa ra'aytumuuh? Amiirmuminiin Cali haddaad aragtaan ma garan lahaydeen? Qaaluu nacam, haa waa garanaynaa bay haddaan aragna waa garan lahay wejigiisa. Qaala farfacu sitra, maradan ka qaada wuli meesha. Waa laga qaadaye. Faidaa hum biamiiri lmu'miniina calayhi asalaam laa yunkiruunahu, aynan garan waayin Cali oon la garan waayeynin baaba halkan fadhiyaba oo dadkii dhintay maxaa qolalkiiyo guryahooda fadhiisiiyey. Caqiidat duhuur baa la yidhaahdaa. Nin dhintay oo Sheekh Maxamed Xamse Abu Zayd la yidhaahdo, sanadkii hore dhintay, oo ragga reer Suudaan aha, ragga Maxamed Xamza baan waa annagoo Yurub joognuuna soo maray. Waan weydiiyo, waxaan ku yidhi dood waxaa jirtay 43 xalqadooda oo telefishinka Suudaan iyaga iyo qolyo suufiyaha ku dhex martay.
Laba su'aalood baa weydiiyo, maxaa kugu yaab badnaa baan ku ihi doodaas. Waxaa igu yaab badnaa buu yidhi telefishinka Suudaan oo dhan laga fiirsanayo oo fiidkii marka la gaadhee lifeka uu yahay, qof walba intii wax walba la damiyaa Suudaan oo dhan laga daawadaa, xilligii Jacfar Numeyri waay. Yaa waxaan ku yidhi buui mid buu yihi man khalaqak, yaa ku abuuray? Markaasuu yidhi buui weli hebel baa yaa abuuray. Markaasaa wuxuu yihi weli hebel yaa abuuray? Markaasuu yihi weli hebel baa abuuray. Markaasaa yihi weli hebelkaa yaa abuuray? Markaasuu yihi weli hebel baa abuuray. Wataan fiiriya, waxaa weligii idinka horreeyey yaa abuuray? Markaasuu yidhi Ilaahay baa abuuray. Markaasaa waxaan yidhi kadib is abuur idin yidhi miyaa? Markaasuu yidhi haa. Waxaan ku ihi dhacdooyinka kale ee Suudaan kugu soo maray maxaa u yaab badnaa? Wuxuu yidhi halka baarlamaanka Suudaan uu ka dhisan yahay, dabcan Umdurmaan marka loo gudbo jaamacadda Qur'aan garabkeedu ka dhisan yahay, guri aad qurux badan wey, qabri nin weli oo la barakaystaa ku yiilay buuri. Naqshadii dowladda waxaa u soo baxday buuhi halkaa in laga dhisa qabrigana laga saaro. Intii la isweydiiyaa waxaa la yidhi ui qabrigan yaa saari ninkan awliyada? Abu Zayd doonay dhaheen buuri, kaasaa dhiirane, nin walba wuu cabsanayaa. Waa la ii yimidoo xaadir baan buri, anaa saari, anaa midka ka saari qabrigee, idinku qodob. Waan imid, waxaa la keenay buu ihi boolis iyo askar, ambalaas, show qaraxa igaga dhici doono iyo marka laygu soo boodiyo. Khalqigiina waa isugu yimid, kaameradii iyo telefishinkiina life baa loo tebinayaa. Haddii la fogay bay de qof waa hor dhintay, lafihii baan u tegey, maraan ku ururiyey, waan soo bixiyey, xaggaan geeyey buuri. Maxaa ihi meel kale aasa. Markii baa suuqa la geliyey buu yidhi sheekhii oo fadhiya oo tusbaxaysta oo wardiyaya ugu tegey meesha. Habeenkii telefishinka layga yeeray oo la yiri buu le waraystay oo arrintaasay u dhacdayoo war waad arkayseenoo telefishinka laga sii daayay, macnaheed waxay rabtaan. Waxaa la yidhi sheekadaasaa la yiriye ma jirtaa? Waa been maaya buuri. Waxaa la yidhi su'aal, haddaad isagoo fadhiyo wardiyo u tegi lahayd maxaad samayn lahayd? Ninkii oo tusbaxaysta oo wardinaya haddaa u tagta maxaad samayn lahayd? Dhuuntaan ku dhegi lahaa baa anigu ciijin lahaa. Maxaad u ciijin lahayd? Ummaddii baabaday hadduu wax tari kara halkan muxuu la wardiyaya? Dadku soo baxaa ka qabtaan dhihi lahaa. Marka waxaan rabaa inaa idhaahdo sheekadan oo hebel baa la arkay iyo hebel baa yimid iyo sheekooyinkaas. Waxaan xasuustaa 1985 meel annagoo joogno xera baa qaylo noo timid. Qoys agoonoo aabbahoo dhintay gurigoodaa waxaa la yidhi bahalkan annagu galayrkaan nidhaahniyo bas uu soo duulaya galay. Waa maytiyoo timid baa layidhi, qaxwaa loo kariyeyo, hilib baa loo keenayo, bahalka halaa fadhiya. Markuu saa u jimicsada, day day waan daalay iga tag buu leeyahay baa la leeyahay. Marka awliye soo noolaato dib u soo noolaata ma jirto. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Laakiin baasha halkaasay naga soo gashay, soo duuduubo Majlisi fii Bixaari Alanwaar uu soo duuduubay. Wuxuu yidhi walitmaamu alijmaaliyu fii tilka alumuuri kaafin lilmutadayini almuslimi lima warada canhu wa raddu cilmi tafaasiiliha ilayhim salawaat ullaahi calayhim. Ninka Ilaahay ka cabsanaya diinta ku dhegan waxaa ku filan waxaa si duuduuba u rumee, waxaa hoosee looga jeedana iyagii yidhi baa garanaysaa u daa si faadhfaadhin midho berda duuduub baa loo liqaaye. Waxa aan akhriyayna duuduub rig u sii hadduu rabo caloosha kugu dhagaa kuu fadhiista. Camalkaasaan ku deenaynaa, dib baan ka soo iclaamin doonaa xalaqada dambe Ramadaanka dhowr muxaadaraad iyo waxbaa la sheegayaa. Dib baan ka soo iclaamin doonaa qaybta dambe. Waxaan kaga hadli doonaa Qur'aankan Shiicadu kitaabkan Qur-aanka ma rumaysan yihiin mise ma rumaysna? Waxay ka dhaheen maan sidaasoo kale kutubtoodu wax iyagoo qoreen baan keeni doonaa. Xalaqada soo socota ama labada soo socotee xigtaaye waa Shiicada iyo Qur-aanka. Halkaasaan ku daynayna. Wasal ala subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.